Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Go For Podcast. Ma isweydiisay sababta aad mar walba wax u dib u dhigto? Waxaad leedahay qorshe, riyo ama hadaf, laakiin haddana waa sugtaa maalinta ku habboon. Maanta aan kuu sheego saddex shay oo kaa dhigaya run ahaantii qof dib wax u dhiga wax kasta noloshiisa. Saddex caqabadood oo yar oo haddii aad run ahaantii jebiso, noloshaada oo dhan run ahaantii ay isbedeli doonto. Qodobka ugu horeeya, doorashada raaxa degdega ah. Dad badan waxa ay doortaan raaxa degdeg ah halkii ay dadaal run ahaantii ka dooran lahaayeen. Waxa ay nastaan halkii ay ka shaqayn lahaayeen, ama way daawadaan fiidiyow gaagaaban oo waxa ku soo kordhin noloshooda halkii ay wax ka baran lahaayeen. Laakiin mudane iyo marwo, xasuusnow, raaxada degdega ee maanta run ahaantii ayaa jebin doonta run ahaantii riyooyinkaaga mustaqbalka. Guusha dhabtu waxay timaadaa marka aad samir yeelato ood run ahaantii shaqayso, xitaa marka aadan rabin. Haye, aan u gudubno sababta labaad, mid run ahaantii dad badan ay dareemayaan balse aysan si fiican u garanaynin. Qodobka labaad, nacaybka hawsha la qabanayo, la rabo in aad qabato. Mararka qaar hawsha lagaa rabo ma aha mid aad jeceshahay, waa mid aad tidhaahdo way adag tahay ama ma xiiseeyo. Laakiin ogow, marka aad bilowdo, run ahaantii wax walba way fududaan doonaan. Waxa ugu adag waa wax kasta inta ugu horeysa ma mar haddaa intaa dhaaftid, way fududaan doonaan. Noloshu waxay abaal marisaa run ahaantii qof walba oo bilaaba ama kuwa run ahaantii ku sugnaaday ee hore u socda. Markan ha sugin, mudane iyo marwo, inaad wax jeclaasho ee inaad wax jecesha aad samayso. Bilow markan hore, xiise run ahaantii ayaa run ahaantii iman doona inaad jeclaato. Hadda hanu gudubno sababta ugu dambeysa, taasoo run ahaantii ugu culus, qof walba gudihiisa run ahaantii ay ka hor istaagtay. Waa qodobka la dhaho saddexaad ee cabsida fashilka. Qofka ka cabsada in wax ku fashilmaan. Cabsida fashilku waa sida run ahaantii gidaar aan la arkin oo qofku arki karin. Waxay ka dhigtaa qofka inuu run ahaantii ka baqo inuu run ahaantii bilaabo, inuu run ahaantii ku khaldamo, waxuusan inuu run ahaantii uusan aaminsanayn inuu ku khaldami karo. Haddaba run ahaantii, mudane iyo marwo, laakiin xasuusnow, qof walba run ahaantii guuleystay, walba horumar sameeyey, wuu tallaabsaday, wuxuu run ahaantii ku fashilmay marar badan, laakiin uu kacay, uu socday, uu tallaabsaday. Fashilku waa cashar ee maaha ciqaab. Marka aad run ahaantii gudaha ka cabsato, waxaad ogaan doontaa inay awoodda dhabta ay run ahaantii ay ku jirto halkii aad run ahaantii ka cabsan lahayd. Haddaba waxaan soo gaarnay gabagabadii mawduuceena. Markaa run ahaantii markaad rabto dhab ahaantii inaad guulaysato, la dagaalam raaxa degdega, fiidiyoosha gaagaaban ee run ahaantii wax faa'iido ku keen. Ku dadaal run ahaantii wax noloshaada adduunka iyo aakhira wax kuu noqonaya. Ka gudub run ahaantii nacaybka shaqada nacaysa, horow soco. Hana ogow run ahaantii cabsida fashilku inay run ahaantii tahay wax yar oo dhaafi kartid. Hadda mudane, bilow maanta, ha sugin berri. Xusuusnow, qof walba oo run ahaantii horumar gaaray maaha ku suga waqtiga maalinta ku habboon. Ma jirto maalin ku habboon oo sax ee run ahaantii waxaa jirta waqti sax ah oo run ahaantii aad dhigi kartid oo sugin kartid. Waa maanta. Waa mahadsantihiin sida fiican u dhegaysatiin. Waxaan leeyahay hal qodob: bilow hadda, noloshaadu waa maanta.